Maanta oo Talaada ayaa waxaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo tan iyo markii la doortay 15-kii bishan May Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi horudhac u ah safarka madaxweynaha uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, ayna qeyb ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu tago magaalada Baydhabo waxaa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xarigga ka jiri doonaan dib u dhis lagu sameeyey xarunta madaxtooyada uu ku shaqeeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa magaalada Baydhabo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana goobaha qaar lagu dhejiyey sawirka madaxweynaha. Waa safarkii ugu horreeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho uu kaga baxo tan iyo markii la doortay, waxaana sidoo kale la filayaa inuu tago maamulada kale ee dalka ka jira.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.